Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilitabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ay cafis u fidin doonaan dhallinyarada Al-Shabaab ku jirta, xilli uu ka hadlayay munaasabadda lagu xusayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland oo xilalkii ka qaaday taliyayaashii ciidamada birmadka iyo booliiska Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi. Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiya wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, kuwaasi oo hore u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allaha wadda le raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.